Haramcad, cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waa ciidan si gaar ah u tababaran oo loogu talagalay fulinta howlgallada gaarka ah, waxaana lagu xasuustaa inay guulo ka soo hooyeen howlgallo badan oo ka dhacay Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka. Dhismaha cutubkan gaarka ah iyo sooyaalkooda taariikheed oo la soo bilowday markii uu talada dalka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa 5 sano oo uu Farmaajo dalka ka arriminayay ciidankan ka dhigay kuwa loogu hadalhaynta badnaa iyo ciidankii ugu howlgallada badnaa marka laga soo tago ciidanka Danab ee xoogga dalka oo Al-Shabaab la dagaalamayay. Inkastoo ciidankan lagu eedeeyo gaboodfallo ay ka geysteen meelo ay ka mid yihiin Muqdisho, Baydhabo, Beledweyne iyo Dhuusamareeb, dadka qaarna ay dhaliilaan hannaanka loo adeegsaday oo u muuqday kuwo dana siyaasadeed oo gaar ah u adeegayay, haddana khubarada amni ayaa aaminsan in marka loo eego tayada ciidankan, qalabka ay adeegsadaan iyo awoodda dhalinyaro ee uu ku duulo cutubkan, ay lagama maarmaan tahay in looga faa'iidaysto baahiyaha amni ee dalku uu qabo oo ay ugu horreeyaan ka hortagga halista argagixisada. Aragtidaas ayaa hadda u muuqata in la qaatay oo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan ay ka fursan weysay in aan la dayicin awoodda ciidanka Haramcad, oo dadka qaar ay qabeen in maadaama ay jiraan eedo hore ay adkaan doonto in la aamino mar kale Haramcad iyo saraakiisha hoggaamisa. Hase yeeshee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho laga dareemayay dardarta iyo howlgallada amni ee ciidanka Haramcad. Howlgal ay fuliyeen oo ka dhacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa waxaa horkacaya taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waxaana ciidamadu ay sidoo kale isku fidiyeen xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshadda taraqa iyo sigaarka, xaafadda Daarusalaam iyo degmooyin ay ka mid tahay qaybta bari ee gobolka Banaadir. Farxaan Qaroole oo laftiisa mar soo noqday taliyaha cutubkan gaarka ah, hogaamiyena wakhtigii ay ugu howlgallada badnaayeen, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalladu ay sii socon doonaan. Lama oga weli in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay ciidankan u adeegsan doonto howlgallo la mid ah kuwii ay u fulin jireen Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii, sidoo kalena ay bartilmaameedsan doonaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda aragtida ay ku shaqayso dowladda cusub ee Soomaaliya. Intii uu dalka ka arriminayay Farmaajo, Haramcad waxay Baydhabo ka soo xireen Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u sharaxnaa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana intii uu socday howlgalkaas ay Baydhabo lagu xasuuqay dad shacab ah oo si nabada u muujinaya aragtidooda. Dhuusamareeb ayay sidoo kale dagaal xooggan kula galeen Ahlu Sunna oo markii dambe ay si awood ah ugala wareegeen talada deegaanka, halka Beledweyne ay gaboodfallo ka geysteen iyaga oo fulinaya qorshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu soo dhicinayo kursi xildhibaannimo oo golaha shacabka ah, balse uu waayay goor dambe oo ay doorashadii dalka soo dhowaatay.